من رام أن يسلك طريق الأولياء فليحفظن هذه الوصايا عاملا. واطلب متابا بالندامة مقلعا وبعزم ترك الذنب فيما استقبلا. وبراءة من كل حق الآدمي ولهذه الأركان فرع وكملا. وقي دواما بالمحاسبة التي تنهاك تقصيرا جرى وتساهلا. وبحفظ عين واللسان وسائر الأعضاء جميعا فاجهدا لا تكسلا. فالتوب مفتاح لكل إطاعة وأساس كل الخير أجمع أشملا. فإن ابتليت بغفلة أو صحبة في مجلس فتداركا مهرولا. واقنع بترك المشتهى والفاخر من مطعم وملابس ومنازلا. من يطلب ما ليس يعني فقد فات الذي يعنيه من غير تلاه. وازهد ولا فقد علاقة قلبك بالمال لا تغدي له تلك أعقلا. والزهد أحسن منصب بعد التقى وبه ينال مقام أرباب العلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: من رام أن يسلك طريق الأولياء فليحفظن هذه الوصايا عاملا. Man raama qofkii doonaya an yasluka inuu maro dariiqa alowliyaa, owliyadii Ilaahay jidkoodii qofkii doonaya inuu maro, falyaxfadanna ha xafido oo ha xafido haadihi tan taasoo alwasaayaa ee dardaaranyaalka ah, wasaayaadkaasoo ah tiscata sagaalka ah, caamilan xaal uu ku camalfalayo bihaa bilwasaaya, isagoona ku camalfalaya dardaarannada soo socda ee sagaalka ah. Sheekha raximahu llahu tacaala halkan wuxuu uga hadlay alwasaaya tisca, dardaaranno sagaal ah oo qofku hadduu dardaarannadaa sagaalka ah uu xafido kuna camal falo uu noqonayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo adduunyadana uu sharaf ku noolaanayo, aakhirana Ilaahay jannadiisii subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmaynayo. Marka wuxuu yidhi sheekhu: man raama qofkii doonaya an yasluka inuu maro dariiqa alowliyaa, owliyaa uraxmaan jidkoodii inuu maro qofkii doonaya, falyaxfadanna ha xafido oo ha xafido haadihi tan taasoo alwasaaya dardaarannada ah, dardaarannadaasoo ah tisca sagaalka ah, sagaal dardaaran oo soo sheekhu soo wado, caamilan xaaluu yahay midku camal falaya bihaa bilwasaaya. Dee dardaarankan inaad xafido keligee waxba kugu tari maysee, camalfal wey meesha la doonayo, meesha loo socdo laguna kala hormaray waa qofku wuxuu dhegaysto inuu ku camalfalo oo uu dhaqangeliyo noloshiisana ay wax ka beddelaan dardaarannadan soo socda. Marka dardaarannada guud ahaan uu sheekhu inoo sheegi doono waa sagaal dardaaran: altawba, alqanaaca, alzuhd, alcilmu alsharci, almuxaafadatu cala asunan, altawakul, alikhlaas, alcusla, xifd alawqaat. Sagaalkaas dardaaran qofkii xafida, adduunyadana sharaf uu ku noolaan, aakhirana Ilaahay jannadiisa ayuu Ilaahay ugu nicmayn subxaanahu wa tacaala. Attawba awalan, qodobka ugu horreeya waa toobadkeenka, inaad isdhaqdo horta, maadaama jaraahiim dembi ah iyo jeermisyo dembiya aada xambaarsan tahay, inaad isdhaqdo oo toobad keento oo Ilaahay aad u toobad keento subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadna alqanaaca wey, wixii Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay kuu qadaro inaad ku qanacdo, oo mar walbaba halhayskaaga iyo hadalkaagu uu noqdo alkhayru fiima ikhtaarahu laahu lii, wixii Ilaahay ii dooraa khayrku iigu jira. Haddii wax yar yaa lagu siiyo, haddii lagu badiyo, alkhayru fiima ikhtaarahu llaahu lii, khayrku wuxuu ku jiraa wixii Ilaahay aniga ii dooro. Hadduu ii yaraado, alxamdu lilah. Iyo azuhdu, adduunyada inaad iska yarayso oo adduunyada aada quursato, agtaada ay ka yaraato adduunya. Alcilmu asharciy, inaad ku dadaasho barashada cilmiga sharciga ah iyo ku camalfalkiisa. Almuxaafada calaa sunani rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, sunnooyinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaad qofku uu xafido, ku camalfalo. Altawakul cala allah, Ilaahay qofku arrimihiisa inuu u tala saarto subxaanahu wa tacaala. Alikhlaas, camal kasta ood samaynayso inaad Ilaahay dartii ula jeedo oo qof makhluuqa weji aadan uga doonaynin, ilaa makhluuq isagaa daciif oo naftiisiiba aan waxba u haynin. Marka in Ilaahay uun ridihiisa aad ku raadinayso camalka iyo cibaadada, oo riyaha istususka makhluuqa aad ka korto ood ka weynaato. Alcusla, fitanta dadka iyo majaalista iyo fadhiyada xuxun oo dhan inaad ka fogaato. Xifdu alawqaat, wakhtigaaga inaad ilaashato, daqiiqad kasta inaad iska ilaaliso meesha aad ku bixinayso, oo wakhtigu uu qaali kula noqdo, ilaa wakhtigaagu cumrigaagu ka mid yahay. Sagaalkaas dardaaran ayaa sheekhu mid mid noogu sheegi doonaa: altawba, alqanaaca, alzuhdu, alcilmu alsharci, almuxaafada cala asunan, altawakul, alikhlaas, alcusla, xifd alawqaati, iyo awqaadda in la ilaaliyo. Hadduu marka bilaabay sheekha sagaalkii dardaaran. Udlub mataaban binnadaamati muqlica, wabicasmi tarki dembi fiima istaqbala, wabaraa'atan min kuli xaqi alaadamiy, walihaadi alarkaani farca wakamila. Udlub dalab mataaban, toobadkeenid, ila allaah, waxaad dalabtaa Ilaahay inaad u toobad keento. Binadaamatina ku dalab, qoomamayn iyo shallayto, cala adembi waalmacsiya, dembigii kaa dhacay inaad ka shallayso ood ka qoomamayso. Muqlican xaal aad tahay mid ka tegaya oo ka fuqaya cani dembi, oo dembigiina markaa ka fuqaya. Wa bicasmi tarki dembi, dembiga ka tegiddiisa, ka tegiddaas go'aankeedana aad ku dalbayso toobada. Dembigana inaad go'aansato mar dambe inaadan u laabanayn. Fii maa zaman dhexdiisana dembiga inaad ka tegayso aad go'aansato, zamankaasoo istaqbala ee qaabilay ee soo socda, xilliyada soo socda mar dambe inaadan dembigan aadan ku dhacaynna inaad go'aansato. Oo sheekhu wuxuu soo hormariyey dardaaranadii sagaalka ahaa oo qofku uu ku noqonayo awliyaa uraxmaan, dadka Ilaahay uu doortay dariiqooda uu ku gaarayo. Qodobka ugu horreeya wuxuu yidhi sheekhu: udlub mataaban, dalab toobadkeenid, binadaamati ku dalab, shallayto iyo qoomamayn, cala adembi waalmacsiya. Yacni toobada wuxuu rabaa sheekhu inuu ku ishaaro shuruuddeeda. Towbada waxa laga toobad keenayo labaa loo qaybin: imaa inuu yahay dembi xaq Ilaahay aad ka gashay, imaa inuu yahay xuquuq bini aadam oo bini aadamka xaq aad ka gashay. Labadaasaa loo qaybin. Haddii toobadu ay tahay waxaad ka tooban keenayso dembi Ilaahay aad ka gashay, saddex shardiya toobadaas iska leedahay, waana saddexda shardiyoo sheekhu noo sheegay. Shardiga ugu horreeya binadaama, waa inaad ka qoomamayso ood ka shallayso. Oo waxaa weeye dee adigoo Wax culaysaba uusan dembigu kugu hayn, oo wax dhibaataba uusan kugu hayn, oo qalbigaagu uusan culays ku haynin, haddaad iska tidhaaho astakfir allaha wa atuubu ilayh, toobadaasi mid saxa ma aha, ilaahayna kaama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Waa in ilaahay qalbigaaga uu ka daalacdo inaad gubanayso oo dembiga aad ka gubanayso oo qalbiga aad ka gubanayso oo qalbiga aad ka hurayso. Waa in ilaahay uu si ruma ilaahay qalbigaaga inay daacad ka tahay uu ka daalacdo. Walidaalika Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa jira ahar laga wariyey oo Bukhaari uu saxiixiisa uu ku wariyey. Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacid taxta jabal. Muuminku markuu dembi galo oo ilaahay uu caasiyo, wuxuu u arkaa isagoo jabal buur weyn hoos fadhiya, yakhaafu an yaqaca calayh, oo uu ka baqayo buurta inay ku soo dunto, yacni siduu u welwalayo. Qofka muuminkaa hadduu dembi galo, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal yakhaafu an yaqaca calayh. Wuxuu u arkayaa dembigiisa inuu buur ku soo dumaysa uu hoos fadhiyo oo uu ku baqayo buurtaas inay ku soo dhacdo, sida uu u welwalayo, sida u welwalayo oo dembigu ula weyn yahay. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala haakada. Laakiin qofka faajirka ah ee ilaahay ka fogaaday dembigiisa wuxuu u arkaa tisxi sanka uga soo degay oo gacanta uu san ku yidhi. Yacni waxaa weye lama weynaba inuu ilaahay caasiyo, ilahay agtiisa kama weyno, dembiguna agtiisa kama weyno, oo qofka faajirka ah oo ilaahay ka fogaaday. Marka haddii qofku muumin yahay waxaa laga doonaya nadaama. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacaala markuu sharxayay hadalkaas Cabdullahi bn Mascuud ee Bukhaarigu wariyey, wuxuu yidhi xaafidku: almu'min yastasqiru camalahu asaalixa. Muuminka laba calaamaa lagu yaqaanaa. Yastasqir camalahu asaalix, camalkiisa wanaagsan waa yareystaa. Maanta hadduu qur-aanka dhan uu dhammeeyo oo qur-aanka dhan khadmo uu maanta uu dejiyo, wuxuu leeyahay wax weyn ma aadan samayn, ka badanaa lagaa rabi, ka badanaa lagaa rabi leeyahay. Maanta hadduu intaasoo salli, intaasoo istikfaara akhriyo, waxba ma aadan samayn, dembigaaga ka badan, dembiga aan galay intaas ka badan. Marka xaafidku wuxuu yidhi: almu'min yastasqir camalahu saalix. Qofka muuminka waxaa la doonaya camalka saalixa inuu yareysto oo u arko inuusan waxba u bilownayn cibaadadii aysan waxba uga bilownayn. Wayakhshaa min sagiiri camalihi assayi. Camal yar oo xun hadduu ka dhacana waa inuu welwelo oo la weynaado. Xumaata hadday ka dhacdana waa inuu welwelo. Waxyaalaha uu samaynayo cibaadadana waa inay la yaraadaan, uu yidhaaho wax weyn ma aadan samaynin uu yidhaaho. Laakiin hadda dembigii nadaamada la rabay, toobada shuruuddeeda kow waa in laga shallaayo. Hadda waaqica aanu ku noolnahay wuxuuna tusahay barihii bulshadaaba lasoo dhigay dembiga iyadoo lagu faanayo, dembigiioo lagu faanayo, macaasidiioo lala jahrayo, oo weliba dadkii mu'miniinta ahaa guryahooda loo soo gelinayo. Dadkii mu'miniinta ahaa guryahooda iyadoo maqala, iyadoo muuqaal ah la tusayo anshaxumadii dadkii mu'miniinta aha. Qofkii intuu dembi sameeyo uu dembigii haddana ku faanaya amaama aljamaahiir, amaama aljamaahiir uu ku faanayo. Meeshii laga rabay nadaamo iyo shallay inuu qofku ka gubto dembigiisii, waxay noqotay wax lagu faano, macaasidii lagu faano oo baraha bulshada lasoo dhigo. Walidaalika qofka noocaas oo kalea wuxuu gelahaya xadiiskii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa la caafiyaa oo waa laga cafiyaa dembiga kuwa dembiga la jahra oo ku faana mooye. Dee haddii xishood la'aantaadu ay ku gaarsiisay ilaahay inaad caasisay, inaad barihii bulshada soo dhigto ood ku faantoba, ood u aragto wanaag, ood u aragto ummaddii inaad ugu faanayso, waxaa tahay addoon dhintay oo iska nooshahay mooye, waa khasaarto, addoon khasaare wey. Marka shardiga ugu horreeyaa la dooni nadaama, nadaama la dooni, nadaama qofka inuu ka shallaayo. Muqlican shardiga labaad wey, muqlican xaaluu yahay mid ka go'ay oo ka tegey can dembi walmacsiya. Dembigiina waa inaadan faraha ku haynin, Adigoo dembigii faraha kula jira haddaad tidhaahid astakfir allaha wa atuubu ilayh, ma laga aqbalay. Dee dembiga waa inaad ka tagto horta. Shardiga saddexaad ee toobadu leedahay wa bicasmi tarki dembi, dembiga ka tegiddiisa go'aansigiisana toobada ku dalab. Fii maa zamanna aad ka tagto dembiga aad go'aansato, zamankaasoo istaqbala qaabilay ee soo socda. Shardiga saddexaad waxaa weeye waa qofku inuu go'aansado mar dambe dembigan inuusan dib ugu laabanayn. Laakiin hadday qalbiga kaaga jirto bal hadda astakfirullah iska dhaho, hadda ka toobadkeen, berrina jaaniska hadduu ku soo maro dembiga ku dhac haddana dembigii, hadday qalbiga kaaga jirto waxaa tahay qof mutalaacib oo iska cayaaraya, qof mutalaacib oo cayaarayaa tahay mooye qof taa'iboo toobad keenayo ma tihid. Marka awalan qofka saaliga ah oo Ilaahay u socda ridihiisa raadinaya, qodobka ugu horreeya lagula dardaarmayo attawba bishuruudiha, towbada iyo shuruuddaas saddexda ah iyadoo oofsatay inuu la yimaado. Maxaa yeelay adiga intaad anwaar raadinayso, maqaamaad aad raadinayso, waxay culimmadu yidhaahaan altakhliya qabla ataxliya, altakhliya qabla ataxliya. Horta inaad isdhaqdo oo wasaqda iska dhaqdo ayaa ka horraysa inaad barafuun iyo catar iyo isku buufbuufiso aad isqurxiso. Qof nijaasaysan oo uraya isqurxin ma anfacayso, ma anfacayso. Awalan waxa weeye anwaar inaad hesho oo Ilaahay maxabbadiisa aad hesho oo Ilaahay ku jeclaado oo cibaadada macaan aad ka hesho, waxaa ka horreeya toobo oo xalaawatu taaca aad hesho. Waa inaad toobad keento. Altakhliya qabla ataxliya, iskhaali yeel oo isdhaq marka hore oo dunuubta iska dhaq. Ilaahayna markaasuu ku jeclaanahay markaad albaabka toobada aad furto. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa toobad keena, yaa maxabatullah aad heli, ilaha ku jeclaanaya. Wa baraa'atanna dalab, waxaan ku cadfaynaa mataaban, udlub mataaban dalab. Wa baraa'atanna dalab, beri noqosho min kulli xaqi alaadamiy, aadamiga xaqiisa dhammaan aad ka beri noqonaysana dalab, xaq bini aadam oo dhan aad iska celinayso. Walihaadihi tan taasoo al arkaani arkaanta ah, tiirarkan oo toobadu leedahay waa al arkaanu alarbaca, farca ilaali wa kamilan kaamilya. Afar tiiray toobadu leedahay. Saddexda hore waa haddii xaqu uu yahay xaq Ilaahay aad ka gashay dembi, waa inaad ka shallayso dembigii, yacni faraha aad yacni ka qaadid, aadna go'aansatid dib dambe inaadan dembigan ugu laabanayn. Haddii dembigu uu yahay dembi xaq bini aadam aad ka gashana, shardi afaraad, xaq bini aadam dembigu ka gashay, maalan qof muslimaa xoolihiisii ka xaday, qof muslimaad xoog xoolihiisa uga qaadatay, qof muslimaad xamatay, qof muslimaad been ka sheegtay, qof muslimaad ka dishay qofkii qaraabadiisa ahaa ama waalidkiisa aad ka dishay oo gacanku dhiigla tahay, taa shardi afaraaday u baahantay. Shardi afaraad waxaa weeye baraa'atan min kulli xaqi ilaadami, xaqulaadami oo dhan waa inaad ka beri noqoto ood iska celiso, oo xoolihii aad ummadda ka dhacday qofkii iska lahaa waa inaad u celiso. Haddaadan garanayn qofkii, dadkii dhaxlana aadan garanaynna, u sadaqee qofkii xoolahaas iska lahaa, xoolaha aad ka dhacday ama aad ka xadday haddaadan garanayn, warasadiisii iyo dadkii dhexlayana aadan garanayn, waa u sadaqaynaya. Ajirka marka wuxuu u dhacahayaa qofkii iska lahaa xoolahaas, adigana waad ku beri noqonaysa oo xuquuqdii. Laakiin haddaad garanayso qofkii waa waajib inaad celiso, raddulmadaalim. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari uu warinayo wuxuu ku yidhi: man kaana liakhiihi cindahu madlima, qofkii walaalkii dulmiyey hadda oo agtiisa dulmi uu yaallo, fii cirdin, sharafkiisa meel uga dhacay, ow maalin ama maalkiisa ku dulmiyey, falyataxallalhu alyawma, maantuu naftu ku jirtuu nool yahay ha ka xalaashado, icafi ha yidhaah, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirhamu, intii dirham iyo diinaar aan la baabi'in, ilaa xilli waxaa jira lacaguhu aysan shaqaynaynin oo qiyaamaha marka la taagan yahay adduunyada dhan la baabi'inayo. Fain kaana lahu camalun yu'khadu minhu biqadri madlimatihi. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi hadduu qofku cibaado lahay, cibaadadiisiiyaa laga qaadahayaa Dadkuu dulmiyey aa la siinayo salaadaadii, qur-aankaad akhrinaysay, xajkaagii, aakhiro waxaa qaadanaya dadkii aad dulmisay. Wa ilaa ukhida min sayi'aati saaxibihi fa xumila calayhi. Hadduusan cibaado lahaynna qofkuu dulmiyey inta laga soo qaado dembigiisii asaga madaxa loo saarahayo dembigiisi, saasuu ahlu naarku noqonaa walciyaadu billah. Marka dulmiga bini aadamka laga galay qofku intuu nool yahay waa inuu dib isaga celiyo, shuruudda toobadii ka mid. Walihaadihi tantaasu alarkaani, tiirarka toobada ah, farca ilaali wa kamilan kaamil yar. Marka qodobkaas ugu horreeya sheekhu halkaas uga baxay waa dardaaranka koowaad, waa qofku toobada inuu sameeyo. Waqih dawaaman bilmuxaasabati alatii tanhaaka taqsiiran jaraa wa tasaahula. Waqih ilaali attawbata, weli towbadiiuu sheekhu ku dhex jira, towbadii ilaali dawaaman fii dawaamin, si joogto ah u ilaali toobada. Yacni shalayaan toobad keenay hadhihin, maalin walba wad istikfaarta. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, innii la astakfiru kula yowmin akthara min 70 mara, 70 goor wax ka badanaan maalin walba ilahay u toobad keenaa yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenuna wax dembiya maba lahayn, laakiin annagu waxna barahay toobadu inay muhimtuuna barahaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waqih ilaali atowbata, toobada dawaaman si joogtaa u ilaali, bilmuxaasabati bisababi almuxaasaba, la xisaabtamid sababteeda ku ilaali toobada, allatii la xisaabtamidaasoo tanhaaka kaa reebaysa taqsiiran can taqsiirin, oo taqsiiran waxaa lagu kordhigay nascu lkhaafid, taqsiiran gaabintii oo cibaadada aad ka gaabiso kaa reebaysa, taqsiirkaasoo jaraa dureersaday minka xaggaaga ka dureersaday, wa tasaahulan fududaysina kaa reebaysa la xisaabtamiddu fii daacati illaah, daacada ilaahay inaad fududaysato ayay kaa reebi xisaabtanka nafta lala xisaabo. Waqih ilaali atowbata, toobada dawaaman si joogtaa u ilaali, bilmuxaasabati bisababi almuxaasaba, la xisaabtamid linafsika naftaada inaad la xisaabtanto ku ilaali. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay toobada waxaad ku ilaalisaa maalin walba naftaada su'aal weydii, aye maanta meeqa dembiyaa kaa dhacday, maanta meeqa goor ayaad dembi aad gashay ood ilaahay caasisay, imise gooraad nabiga khilaaftay sala allahu calayhi wasalam. Toobada waxaa lagu ilaaliyaa muxaasaba, sida sayidinaa Cumar uu dhihi jiray xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin. Wata'ahabuu u diyaargarooba lilcardi alakbari, bandhigidda weyn oo ilaahay hortiisa laydin soo bandhigi doono maalintaas u diyaargarooba. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yowmaidin maalintaas ayaa tucraduuna laydinsoo bandhigi doonaa. Qof walba markaasaa ceebtiisii bannaanka imaanaysa maalinta qiyaamaha. Laa takhfaa minkum khaafiya, naf dhuuman karta oo qarsoomi kartaa ma jirto maalinta. Naf walba amaama Allaahi imaanay, ilahay hortiisa meelaad ku gambanayso iyo cid ku difaacaysa ma jirto. Marka muxaasabadaasaa la dooni naftaada inaad la xisaabtanto, allatii muxaasabadaasoo la xisaabtankaas naftoo tanhaaka kaa reebi doonta takhsiiran gaabinta can daacati illaahi aad ka gaabiso. Haddaad naftaada la xisaabtanto, la xisaabtamiddaasi waxay kaa celinaya inaad gaabiso oo cibaadadii aad gaabiso. Taqsiirkaasoo jaraa minka xaggaaga ka dureersaday, gaabintii aad cibaadada xaggeeda aad ka gaabsatay xisaabtamiddaa kaa celinaysa. Wa tasaahulan kaa reebaysa la xisaabtanku fududaysi fii daacati illaah aad fududaysatay. Daacada ilaahay inaad fududaysatana waxaa kaa celinaysa inaad naftaada la xisaabtanto. Marka muxaasabadu waa faa'iido weyn. Qof maalin walba su'aal isweydiinaya, naf yahay maxaad samaysay maanta, maxaa tilaabaha xagga khayrka aad u qaaday dhahaya, cibaadadii mar walbaba ma gaabinayo, horu u soconaya, wuu dadaalahay. Walidaalika Siyar Aclaami Nubalaa sheekhan Dahabi la yidhaah iyo Abu Nucaym kitaabkiisa la yidhaha Xilyat Alawliyaa, labaduba waxay wariyeen qiso ay ka wariyeen Moxamed ibnu Lmunkadir sayidu taabiciina fii casrihi. Moxamed ibnu Lmunkadir wuxuu dhihi jiray kaabadtu nafsii 40 sana xata istaqaamat, 40 sanaa nafteyda la dagaalamaya oo xisaabinaya, xata istaqaamat, ilaa markii dambe ay ka toostay.
40 sano ayaan dagaal nafta ku hayay xataa istaqaamat. Markii dambe waa toostay. Wax yar kastoo iga dhaco fududaysi sharciga ay fududaysataba sidaan ugu canaananayo oon u karbaashayay, markii dambe waa toostay yidhi. Imaam Axmed kitaabkiisa la yidhaha Azuhdi isaguna wuxuu ku wariyey Cabdullaahi bnu Zakariya taabicigii inuu yidhi caalajtu lisaanii 20 sana, 20 sanaan carabka kaliya la dagaalamayo yidhi. Carabkayga keli ah 20 sanaan dagaal ku haya oon yac dhahay, yac markuu been sheegaba oon ku qabsanayo, markuu qof xantaba aan ku qabsanayo, markuu qof namiimo uu sameeyo oon ku qabsanayo, dembi kasta markuu sameeyaba aan ku qabsanayo. Markii dambe waa hagaaguu yidhi, markii dambe waa hagaagayuu yidhi. Laakiin innagii waxaanu iska noqonnay kalbahaa'im oo kale, meelay u socdaaba aan garanayn, xoolo iska isjeeda un. Qof maanta naftiisa su'aala weydiinaya oo xibin xibin la xisaabtamaya naftiisa waa nagu yaryahay, ilaa man raximahullah, qof Ilaahay uu naxariistay maahan. 20 sanaan carabkaas kaliya. Imaam Axmed kitaabkiisa Azuhdi uu ku wariyey waa sheekhi dhihi jiray Cabdullaahi bnu Zakariya caalajtu lisaanii 20 sana, 20 sanaan carabkan ka shaqaynayo la dagaalamayo, 20 sana la dagaalamayo. Laakiin maanta annagu carabadeenna su'aal maba weydiinaba, ha socoto, iska socoto. Marka muxaasabadaas ayaa la doonaya yuri sheekhu. Wabixifdi caynin wallisaani wasaa'iri acdaa'i jamiican fajhadan laa taksala. Wa bixifdi caynin waqih dawaaman bilmuxaasabati, sidaas ku cadaf, bilmuxaasabati ayaad ku caafsi. Bixifdi caynin, bilmuxaasabati ku ilaali towbada, la xisaabtamid nafta aad la xisaabtanto. Wa bixifdi caynin, isha xifdinteeda, can ilcawraati, cawrooyinka inay fiiriso isha in laga xifdiyo ku ilaali toobadkeenka. Wallisaani wa xifdi lisaan, carabka xafididdiisana ku ilaali toobada, inaad carabkaaga ilaaliso oo dembiga aad ka ilaaliso. Wa saa'iri alacdaa'i, xibnaha dhammaantood inaad ilaaliso, ku ilaali toobadkeenka jamiican dhammaan xaalihiin. Calooshaada ilaali, lugahaaga ilaali, dembiga ka ilaali, dhegaha ha ku dhegaysanin wax Ilaahay uu kugu caroonayo. Fajhadan dadaal, laa tagsalan, ha wehsanin, ha wehsanin, weligaa dadaal, wehsidana iska ilaali, dadaal. Wa bixifdi caynin, isha xifdinteedii ku ilaali toobadii. Indhahaaga xafiduu sheekhu ku leeyahay. Indhuhu waa halis kale ah, waxay kuu keenayaan nadarka muxaramka ah, fiirada xaaraanta ah oo haweenka ajnebiga indhaha aad la raacraacayso, ama haweenaydii ninka ajnebiga indhaha la raacraacayso, waa xirmaanun min ladati daaca, waa xaaraan iyo dembi aad gashay, haddana waxay keeni xirmaan min ladati daaca, daacada macaanteediyaa lagaa hoojina. Cibaado kuma macaansanaysid intaad xaaraan aad indhahaaga ku fiirsanayso. Haddii cibaadadii aysan macaan ku lahaynna ma wadi kartid cibaadadii, dhadhan ma laha, culaysay kugu noqonaysa. Marka waa dembi aad gashay iyo xirmaan. Maxaa yeelay laa yajtamicu fii qalbi almu'min altaladudu bilmuxaramaat wa xalaawatu taaca. Qofka muuminka qalbigiisa kuma kulmaan inuu macsiyo ku macaansado iyo inuu daaco ku macaansado, abadan ma kulmi karaan qalbiga muuminka. Xalaawatu daaca markaad helayso, cibaadadu iyo diintu kuu dhadhamayso, xaaraanta iska ilaali, indhahaaga ilaali, dhegahaaga ilaali, calooshaada xaaraanta ka ilaali, carabkaaga ilaali, waardiye. Laakiin laa yajtamic abadan fii qalbi mu'min altaladudu biaacaat, altaladudu bilmuxaramaat wa xalaawatu daaca. Xaaraanan ku macaansana oo indhahayga waa iska daynahay, meel walbaan ku fiirinahay, cibaadaduna dhadhan iyo macaanay ii yeelanay, abadan muumin qalbigiisa labadaas kuma kulmayaan. Haddaad doonaysid in Ilaahay kuu furo cibaadada, xibnahan ilaali. Wa bixifdi cayn, isha xifdinteedii. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Dabaraani uu warinayo wuxuu ku yidhi: annadratu sahmun masmuum. Fiirada indhahaaga xaaraanta ay fiirinayaan waa gamuun sumaysan, gamuun la sumeeyey, min sihaami ibliis almarjuum. Waa gamuun uu kugu dhuftay shaydaan, waa ku toogtay, gamuun shaydaan kugu dhuftay. Xadiis kale waxaa jiray nabigeena sala allahu calayh wasalam, Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: alcaynu tazni, ishu waa sinaysataa.
Isha zinadeeda waxaa weeye xaaraan inaad ku fiiriso. Waalqalbu yusadiqu dalika ow yukadibuhu, qalbiga ama u rumaynaya ama beeninayo, diidayo oo yac dhahayo. Marka ishu waa zina, zinadeedana annadar waa xaaraan markaas inay fiiriso. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi oo kale: maa taraktu bacdii fitnatan adaru cala alrijaal min annisaa. Gadaashayda ugama tegin fidno ragga uga daran inay dumarka ku fidnoobaan. Fidno uga daran ragga inay dumar ku fidnoobaan gadaashayda kama tegin, uu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika waxaa weeye haddaad doonayso in Ilaahay cibaadadiisa kuu furo, ishaada xifdi. Nadarkuna waa xaaraan, waa dembi macsiyo. Nin shaacira wuxuu yidhi gabaygan hoos uu kaaga qorayo: alcaynu aslun canaaha fitnatu nnadari, waalqalbu kullu adaahu shuqlu bilfikari, kam nadratin naqashat fi lqalbi suurata man raaxa alfu'aadu biha fi alasri waalxadari, waalmar'u maa daama daa caynin yuqallibuha fii acyuni alciini mawquufun cala alkhatari, yasuru muqlatahu maa dara muhjatahu, laa marxaban bisuruurin jaa'a bidarari, faalqalbu yaxsudu nuura alcayni id nadarat, waalcaynu taxsuduhu xaqan cala alfikari, yaquulu qalbii licaynii kulamaa nadarat kam tanduriina ramaaki illaahu bisahari, faalcaynu tuurihuhu haman fatashqaluhu, waalqalbu biddamci yanhaana can alnadari, haadaani khasmaani laa ardaa bixukmihima, faxkum fadiyatuka bayna alqalbi waalbasari. Oo ishuu ka hadlaya khatarta ay leedahay, isha khatarta ay leedahay ka hadlaya shaacirku. Wuxuu yidhi: alcaynu ishu aslun, ishu waa asal, canaaha dhibkeeda dhanna waa fitnatu nadar, fitnada fiirinta wey. Dhibka ugu weyn kuu gudsanayso waa fiirinta fitnadeeda, xaaraan ay fiirinayso. Waalqalbu qalbigana kullu adaahu dhibkiisoo dhan ashuqlu bilfikari. Ishu markay wax fiiriso qalbiguna waa inuu ku mashquulo fikrado. Ilaa waxaa weeye ishu waa kaamira oo kale, waxay soo sawirtay qalbigay u gudbinay, dhag ay ku siinay, qalbigaa maantoona asna walaacsan oo wixii uu soo arkay xaaraantii oo asna maantoona uu ku fikirahay. Xataa waxaa laga yaabaa walciyaadu billaah adigoo markaas qur-aan akhrisanaya, Ilaahay caabudaya, kaamiradii ishu waxay soo qabatay oo qalbiga ay ku sawirtay in sawirkii yimaado adoo Ilaahay caabudaya, walciyaadu billaah, oo su'ul adab meesha uu ka dhaqo, adab xumo maca xadrat illaah, oo Ilaahay xadradiisa hortiisa su'ul adab uu kugu dhaca dhici karta halis ah. Marka qalbiga ishu markay sawirka soo gudbiso qalbigii u soo gudbinaya, qalbigii asna muuqaaladii ay soo sawirtay ishu oo maanta oo dhan walaacina, muuqaaladaas ku laacina. Walidaalika waxaa weeye muuqaalada xaaraanta ah oo uu kaydaynayo qalbigu waxay halis ku yihiin in cibaadadaadii ay kaa xayiraan oodan cibaadaysan karin, muuqaaladaas halis u. Saas awgeeda wuxuu yidhi sheekhan la yidhaaho Ibnu Cataa'illaahi Sakandari kitaabkiisa xikamka ah oo tasawufka wuxuu ku yidhi: kayfa yushriqu qalbun, qalbi se u nuuraahu yidhi, suwaru alakwaani mundabicatun fii mir'aatih, sawirro iyo muuqaallo xaaraana ay ka buuxaan, se u nuuraahu yidhi, yani suurtagal ma aha. Maantoo dhan xaaraantii sawirkeedii halkanuu maantoo dhan ku kaydiyey, ishii waa kaamiro soo sawirtay, haadhiskina waxaa u noqday qalbigii oo kaydinaya oo wax aruurinaya. Marka sheekhu wuxuu yidhi: kayfa yushriqu qalbun suwaru alakwaani mundabicatun fii mir'aatih, qalbi see u nuuraahu yidhi koonkan sawiradiisa oo xaaraanta ah ay halkan ku daabacan yihiin. Am kayfa yarxalu ila allah, see xagga Ilaahay ugu raranaahu yidhi qalbigaas, wahuwa mukabbalun bishahawaatih, qalbi shahawaad ka buuxaan see xagga Ilaahay u aadaahu yidhi, waaba buuxaa, shahwa ka buuxda. Am kayfa yadmacu, see u damcaa an yadkhula xadrat allah, qalbigaas inuu xadrada Ilaahay galo see u damcaa, wa huwa lam yatadahar min janaabati khafalaatih, isagoo janaabadii uusan iska dahirin qalbigaas, ila qalbiga janaabaa ka buuxda, wasakhigaa ka buuxday, si xadrada Ilaahay uu u gelaa yidhi. Am kayfa yarjuu an yafhama daqaa'iq alasraar wa huwa lam yatub min hafawaatih, asraarta cibaadada iyo asraarta diinta inuu fahmo qalbigaasi say ugu suurtagal tahay yidhi isagoon isdhaqin.
Marka waa halis sawirradaas ishu ay u gudbinayso qalbiga. Marka shaacirku wuxuu yidhi: kam nadratin naqashat fi lqalbi, kam nadratin fiiro badana, naqashad sawirtay, filqalbi qalbiga dhexdiisa, suurata man haweenay sawirkeedii qalbiga ku sawirtay badana. Oo ishu qalbiga wuxuu ku sawiraya haweenay sawirkeeda, haweentaasoo raaxal fu'aadu qalbigu la tegay bihaa haweenka fil asri qafaalidda iyo walxadari digtoonida qalbigu uu kula tegay, oo sawirkaasuu hadhowna qalbigu u qafaalnaana. Qalbigu muxuu noqonaa? Wax qafaal ku jira oo la addoonsaday, ilaa muuqaalkaasuu maantoo dhan u qafaalayn, maantoo dhan si u heli lahay, siduu u xeelaysa lahay, muuqaalkaas ayuu ku jiraa, u qafaalan yahay qalbiga. Walmar'u qofku maadaama intuu daa'im ku yahay daa caynin il mid u saaxiiba, ishaasoo yuqallibuhaa uu ku gedgedinayo fii acyuni alciini, gabdhaha indhaha waaweyn indhahooda uu ku gedgedinayo. Ciin, caynka waa hoos dhigaynaa, waa jamac ciin, kan horena waa acyun afculwa. Waalqalbu walmar'u qofka maa muddadii daama uu ku daa'im yahay daa caynin il mid u saaxiiba, ishaasoo yuqallibuhaa uu ku gedgedinayo fii acyuni alciin, gabdhaha indhaha waaweyn indhahooda uu ku gedgedinayo, mawquufun qofkaas waxaa lagu istaajiyey cala alkhatar, qofkaas halisuu ku jiraa, khatar wey. Yasuru wuxuu farax gelinaa muqlatahu ishiisa maa dara muhjatahu, wax ruuxdiisa dhibaya oo indhihiisa ku farax gelina. Oo marka hore u daawanayo waxaan wasaqdan fiirinayo, cawraadka fiirinayo, farxad ibliisa shaydaana farxad uga dhigayo, hadhowna ruuxdiisay dhibayaan. Waxaas waa cadaab, aakhirana waa cadaab, adduunyadana ma helayo xalaawadii daacada, daacada xalaawadeeda ma helayo. Laa marxaban soo dhoweyn uma sugnaanin bisuruurin farax, faraxaasoo jaa'a la yimid bidarari dhib. Farxad beenoo hadhow dhib uu ka dambaynayo maxaad ka soo dhowaysanay? Ilaa dhib cadaabaa ka dambaynayo waxaan aad fiirinayso ibliisku uu kaaga dhigayo wax oo qurxoon uu kaaga dhigayo. Falqalbu qalbigu yaxsudu wuxuu eedeeyaa, yaxsududan bimacnaa waxaa weeye yaluumu, ee xasadkii caadiga lagalama jeedo. Qalbigu wuxuu eedeeyaa nuur alcayn, qalbigii isha nuurkeedu uu eedaynaa uu canaanana. Id wakhtigii nadarad ay ishu wax soo fiirisay, qalbigiiyaa la dagaalamaya, wuxuu leeyahay waxaan naga daa, adaa iisoo gudbinaya sawirradana, werigadaa ishahay waxaan sawirrada aad iisoo gudbinayso, haddaadan waxaan fiirin lahayn qalbiga sawirradan anigu ima soo gaareen, iga daa, ishiiuu eedayna. Waalqalbu qalbigu yaxsudu wuxuu eedeeyaa nuur alcayni isha nuurteeda id wakhtigii nadarad ay fiirisay. Walcaynu ishu iyaduna taxsuduhu, iyaduna qalbigii ishu eedaynaya xaqan si dhab ah ee iyaduna qalbigii ishu u eedaynaya, oo waxay ku eedaynaya cala alfikri, adna maxaad ugu fikirahay leedahay qalbigii waxayn haddaan waxaan kuu soo tuuray sawirradan ma iska tuurtid, adiga ku mashquulayo. Labadoodii dhexdoodii dagaal maanta o dhan, maxayba cibaadaystaanba marka. Ishiina qalbigii eedayne waxay leedahay qalbiyahow waxaan aan kuu soo tuuray maxaad ugu fekeraysa? Asaguna wuxuu leeyahay maxaad iigu soo tuurtay marka hore, adaa kaamiradii ah oo waxaan iisoo sawiray. Marka maanta oo dhan ishii iyo qalbigii ayaa walaacaya, dagaalamaya. Yaquulu qalbii, qalbigaygu wuxuu ku leeyahay licayni ishayda, kullamaa mar kastoo nadarat ishu ay fiiriso, qalbigu wuxuu leeyahay, wuu dagaalamaya, wuxuu leeyahay kam imisaa tanduriina wax fiirinaysa ilya, ramaakillaahu allah kugu tuuray bisahari soo jeed, hurdada allah kaa qaaday, igadaa hurdada allah kaa qaaday ishya, imisaad wax sawirro iyo balaayo iisoo gudbinay. Oo qalbigii cabaadaya, qalbigii ayaa ishii eedaynaya, habaaraya. Yaquulu qalbii, qalbigaygu licayni ishayda wuxuu ku leeyahay kullamaa nadarad mar kastoo ay fiirisaba, kam imisaa tanduriina aad cawro fiirinaysaa, ramaakillaahu allaha kugu tuuro bisahari soo jeeda, hurdada allah kaa qaaday, balaayo allah kugu riday, imisaad waxaan iisoo gudbinaysa muuqaaladan foosha xun. Falcaynu ishu tuurituu qalbiga iyaduna waxay dhaxashiinaya hamman walaac iyo murug iyaduna qalbigii dhaxashiinaya. Fatashqaluhu ishu iyaduna qalbigii mashquulinay oy la dagaalamay iyaduna. Waalqalbu qalbiguna bidamci bisababi damci ooyin uu ooyayo sababteeda yanhaanaa qalbigu wuxuu noo diiday can inadari fiirinta. Qalbigina waa ooyahayaa, wuxuu leeyahay war waxaan iga daaya ish indhayah, waxaan iga daaya adiisoo gudbinaysaa, isagana waa ooyahayaa qalbigu, fiirada iga daaya uu leeyahay. Haadaani labadani khasmaani waa laba isla doodaya, qalbigii iyo indhihii doodaa ka dhexeeya, maalin walba waa doodaya. Laa ardaa bixukmihima, anugu xukunkooda labadoodaba raalli kuma ihi. Faxkum adigu xukmi, fadiyatuka qof yahay diyadaadu bayna alqalbi waalbasar, Diyadaadu waxay u dhexaysaa qalbiga iyo ishaada, oo ishiina waxay leedahay qalbigaa dilay iimaankaaga iyo naftaada, qalbiguna wuxuu leeyahay maya naftaa dilay, waxaa dilay ishaa dilay. Ishiina maxay leedahay qalbigaa xun, qalbiguna wuxuu leeyahay indhaha iisoo gudbiye waxa. Marka diyadaadii waxaa isku tuurtuuraya ishii iyo qalbigii. Ishiina waxay leedahay dhibka qalbigana wata, qalbiguna wuxuu leeyahay ilyahay adiga waa. Marka waa gabay xikmad badan oo nadarka ka sheekaynaya, nadarka khatarka uu leeyahay. Wabixifdi caynin wallisaani wasaa'ir ilacdaa jamiican fajhadan, dadaal walaa tagsalan. Nadrada ibliisku waa khatar badan yahay, shaydaanka makiidadiisu aaday u khatar badan tahay. Kitaabkan la yidhaha Saydul Khaadir oo iska leeyahay Abulfaraj Ibnul-Jawzi, hadal cajiibuu ku sheegay oo nadarka ku saabsan fiirada. Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi shaydaanka sida uu xumaatada u qurxinayo oo wixii xumaa uu uga dhigayo wax dhalalaalayo qurxoon, wuxuu yidhi waa albaab aan kaa xirmaynin. Ishaan haddaad barto fiirada, albaabaan xirmaynin, cawradan fiiri, haddana mid kale fiiri, haddana ilaa aad ka dhimato su'ul khaatima uu ku gaarsiiyo, albaab aan xirmaynin uu qurxinayo. Wuxuu yidhi marka Abulfaraj Ibnul-Jawzi kitaabka Saydulkhaadir uu ku yidhi low qadara insaanun calaa nisaa'i Baqdaada kullihinna, lacalla ka dhiguu yidhi dumarkii Baqdaad oo dhan hadduu hal nin la siiyo yidhi, oo wax layska qadarayo naagaha Baqdaad ku nool oo dhan haddii hal nin la siiyo, faqadimat imra'atun mustatiratun min hayri albaled, islaan aan Baqdaad u dhalanna ay magaalada soo gasho, islaan cusub, danna annahu yajidu cindaha maa laysa cindahunna, tanuu fiirinaha uu yidhi. Haweenkii Baqdaad oo dhanaa la siiyey, tanaa waxay la noqonaya uu yidhi wax qariib oo yaab leh, ilaa waa shaydaan albaabkiisu ma xirnin. Dumarka Baqdaad oo dhan haddii wuxuu yidhi qofka loo keeno oo shaydaanku saaran yahay, walaa dumarka Baqdaad oo dhan waa kaas, waa haweenkaagii la yidhaah, oo gabaraan heer Baqdaad ahaynoo asturan oo xijaaban oo cusub magaalada ay soo gasho, tanuu fiirinaa uu yidhi, oo wuxuu u malaynaa annahu yajidu cindaha inuu agteeda ka helayo maa laysa cindahunna, dumarka dhan oo Baqdaad uu haysto wax aan agtooda oolin aad tan haysuu leeyahay. Ibliiskiyaa u qurxinaya mugta. Dumarkii Baqdaad oo dhan waxaad ka weysay, tan cusuboo magaalada aan u dhalan ayaad ka helaysaa. Marka waa albaab shaydaan waxan. Qofku caqligiisa iyo iimaankiisa inuu la noolaado mooye, oo caqliga iimaankiisa uu la noolaado mooye, waa albaab shaydaan. Haddaad isku furto ilaa khaatimo xumo uu ku seejiyo, weliga kaama daynayo waxaas uu kugu bartay, makaa daynayo. Fatawbu miftaaxun likulli itaacatin wa asaasu kuli alkhayri ajmaca ashmala. Fatawbu towbadu miftaaxun waa furid likulli taacatin, likulli idaacatin, daaco kasta ay miftaax ay u tahay oy furaysaa. Fatawbu towbadu miftaaxun mid furaysa wey, miftaaxun mid furaysa wey likulli idaacatin, daaco kasta ayay furtaa. Wa asaasu kulli alkhayr, khayr kasta asaaskiisa waa toobadkeenidda. Ajmaca dhammaan khayr oo dhan, ashmala dhammaan. Labadan eray ajmaca iyo ashmala waa alfaadu tawkiid, waa tawkiid awal iyo tawkiid athaani, tawkiidka wey. Fatawbu toobadu muftaaxun mid furaysa wey likulli idaacatin, daacad kastay kuu furay. Haddaad toobad keento, dembiga aad iska mayrto, waxaad ahal u noqonaya xadrada Ilaahay in lagu oggolaado oo cibaadada aad ku macaansato. Xadrada ilahay in lagu oggolaado aad ahal u noqonay oo cibaadada ay kuu furanto. Wa asaasu kulli alkhayr, khayr oo dhan asaaskeedii weeye. Ajmaca dhammaan, ashmala dhammaan. Marka qofku mar walba waa inuu toobada uu ku dadaalo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi man lazima alistikfaara jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofku hadduu toobadkeenka iyo istikfaarta laasimo, istakfir ullah, istakfir ullah, istikfaarta badiyo, jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja, kurbo kasta Ilaahay wuxuu uga dhigaa faraj, waa ka faydahaya furjada. Marka haddii xataa culaysku soo wajaho, towbada istikfaarta aad badinayso albaabada farajka lagu hayo ka mid. Warasaqahu allahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filayna addoonkaas Ilaahay waa ka irsaaqaa subxaanahu wa tacaala.
Marka toobadu waa albaab weyn. Fain ibtuliita bigaflatin aw suxbatin fii majlisin fatadaarakan muharwila. Fain ibtuliita, haddii lagugu imtixaano, bigaflatin halmaan, haflatin wey meeshaas uu khaldan yahay, bifaclatin u dhigay, facla maa, hafla way, halmaan. Fain ibtuliita, haddii lagugu imtixaano, bigaflatin halmaan, haddaad ishalmaanto, ow suxbatin, ama lagugu imtixaano saaxiibbo, oo hadda suxbadani waa masdar, laakiin macno jamacan ka macnaynayna, asxaab quranaa usuuwa, saaxiibbo xun haddii lagu imtixaano ama aad ishalmaanto, fii majlisin, majlis makaanu fadhi, meel aad fadhisay, saaxiibbo xun haddii lagugu imtixaano oo dembi iyo bad ay ku geliyaan, fatadaarakan, gadaal ka soo gaar khayrkii, muharwilan, xaala degdegaysa. Waa ishalmaanto, waxaad aragtay adoo dembi dhex dabaalanayo ama saaxiibbo xunaa Ilaahay kugu imtixaanayo oo dembigii ku dabaashiiyey, xantii iyo balaayadii iyo wakhti lumiskii qoorta kuu geliyeen. Astaqfirullah, astaqfirullah, intay isxasuusato majliska ka istaag. Mar walbaba baraarugsanow, addoon baraarugsan noqo. Fain ibtuliita, haddii lagugu imtixaano, bikaflatin halmaan ood ishalmaanto, ow suxbatin, ama asxaab xun, asxaab xun, saaxiibbo xun lagugu imtixaano, fii majlisin, makaanu fadhi dhexdiisa lagugu imtixaano, fatadaarakan, gadaal ka soo gaar, alkhayra, khayrkii gadaal ka soo gaar, muharwilan, xaal aad tahay mid degdegaya. Waqnac bitarki almushtahaa waalfaakhiri min matcamin wamalaabisin wamanaasila. Waqnac, ku qanaaco qaado, bitarki lmushtahaa, waxa la ishtiheeyo oo naftu ay ishtihaynayso ka tegiddiisa ku qanaaco qaado, waalfaakhiri, waxyaalaha lagu faanfaano ka tegiddiisa ku qanaaco qaado. Faakhirku waa faacil bimacnaa mafcuul, ismafcuulaan ka macnaynayna. Waxyaalaha lagu faanfaano adduunyada ka tegiddeeda ku qanaaco qaado, oo min madcamin, raashinkii la cunayay ah, waxyaalaha dadku ku faanfaanaan, wa malaabisin, labisyaalkii quruxda badnaay ah ay dadku ku faanayaan, wa manaasila, deegaanadii iyo guryihii quruxda badnaa oo dadku ay ku faanfaanayaan ah, aduu isaga qanaaco qaado wixii Ilaahay ku siiyey. Dhar dulfaa haddii Ilaahay ku siiyo, alxamdu lilaah. Guri buusha haddii Ilaahay ku siiyo, alxamdu lilaah. Halhayskaagu ha noqdo alkhayru fii ma khtaarahu allaahu lii, wixii Ilaahay ii qoray oo Ilaahay ii dooray ayaa khayr ii ah aniga. Ee indhataagga iska ilaali, indhataagidda iyo damac iska ilaali. Qodobkan waa dardaarankii labaad, alqanaaca. Hadda toobadkeenkiia laga soo baxay oo sheekhu aad ugu dheeraaduu soo sharxay toobadkeenka. Qodobka labaad maxay tahay? Alqanaaca a laga rabaa. Qanaaca, laa takun damaacan, damaac ha noqon, qof mar walbaba qalbiga ka gubanaya oo qof ka shaati qurxoon ama ka maro qurxoon hadduu arkaba indhaha u taagaya oo dhahaya adigu waad halaagsantay, waxba ma haysatid. Waa kaas. Qof ka guri qurxoonoo haddana arkay, waad halaagsantuu leeyahay adigu. Marka mar walbaba fahuwa fii xasratin wa nadaama min xayaatihi, mar walbaba gubasho iyo qoomamuu ku jiraa damaacu. Qofka damaaca, damaca badan, raaxo male fi dunya, leannahu haddii middii uu damcayey, dharkii uu damcayey iyo gurigii uu damcayey, xataa haddii gacanta loo siiyo, ma qof ka wanaagsana uun la weyn caalamka, mid kaleu haddana arkaaya ka sii fiican, fayakuunu fii xasra, haddana waa gubana kanoo kale, haddana mid ka fiicanuu arkay, fayakuunu fii xasra, haddana waa sii gubana, fahuwa fii xasratin daa'iman wa shaqaawa. Saasuu maalin walba u holacsan yahay. Laa raaxata lidamaac, damaac raaxo ma leh, damaac raaxo ma leh. Walidaalika Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala gabayadiisa waxaa ka mid ah, wuxuu dhihi jiray sheekhu: idaa maa kunta daa qalbin qanuuci fa anta wamaaliku dunya sawaa'u. Idaa maa kunta, haddaad tahay, daa qalbin qanuuc, qalbi qanaaca leh haddii aad u saaxiib tahay, fa anta wamaaliku dunyaa sawaa, adiga iyo adduunyada qofka milkiyo o dhan isku midaad tihiin, leanna halkanaad ka raaxaysanaysa. Haddaad caado ka dhigato alkhayr fii ma khtaarahu allaahu lii, alxamdu lilah, wixii Ilaahay isii raalligan ku ah. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiiskii Tirmidi uu warinayey: man radiya falahu ridaa waman sakhida falahu sakhadu. Qofkii wixii Ilaahay uu siiyey ku raalli noqda, isaguna rido Ilaahay uu leeyahay. Qofkii wixii Ilaahay uu siiyey ku qanaaco qaadan waayo caroodana, falahu sakhad, cadho Ilaahay asna ku dhacaysa. Man radiya falahu ridaa waman sakhida falahu sakhadu.
Marka laa takun damaac, waqnac, qanaaco qaado, bitarki mushtaha, waxyaalaha la ishtihaynayo ka tegiddiisii ku qanaaco qaado. Waalfaakhir, waxa lagu faano ka tegiddiisii ku qanaaco qaado. Oo maxay yihiin waxa lagugu faanayo? Min madcamin ah, kii la cunayo dacaam qurux badan, macaan badan aad aragtay, adiguna aadan haysanin, ka tag, isaga qanaaco qaado waxa Ilahay ku siiyey. Wa malaabisi, labisayaalkii quruxda badnaa, wa manaasila, deegaanadii quruxda badnaa ah, waxaasoo dhan ka qanaaco qaado intii Ilaahay ku siiyey. Alxamdu lilaah. Xadiis wuxuu sharaxu kuu sheegahay can Anasin, waa xadiis Anas laga wariyey. Xadiiska waa xadiis Imaam Axmed uu wariyey iyo Dabaraani intuba ay wariyeen. Jaa'at Faadimatu, Faadima timid, radia allahu tacaala canha, waa Faadima bintu Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, bikisrati khubsinay la timid, cad muufa ah, cad muufahay la timid, lirasuulillaahi ula timid sala allahu calayh wasalam. Faqaala lahaa, waxay ku tiri Faadima rasuulka sala allahu calayh wasalam, faqaala lahaa, nabigu wuxuu ku yidhi Faadimo: maa haadihi alkisratu yaa Faadima? Jabkaan muufaahu maxay tahay, Faadimo? Qaalat, waxay tidhi Faadima, waxay tidhi: qursan, waa muufo, khabastuhu, anigu aan muufeeyey, walam tadib nafsii, naftayduna kuma diib noqon, xataa aatiyaka bi haadihi, xataa aatiyaka, ilaa aan kuu keenay, bi haadihi alkisra, jabkaan ilaa aan kuu keenay inaan wada cuno, naftaydu waa ku qanci weyse. Faqaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: amaa inahu dacaamkani awalu dacaamin dakhala fama abiika mundu 3 ayaam. Cuntadan aad ii keentay waa cunto afka aabbahaa gashay 3 maalmood muddo laga joogo. 3 maalmood muddo laga joogo kanaa kow ii ah, yiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Waqad ucdiya lahu mafaatiixa addunya waalaakhira, furayaalkii addunya aakhirana waa la siiyey, khayru khalqi illaah sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ma doonayo isagu, ma doonayo. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu doortay zuhdiga adduunyada iyo qanaacada. Waxaa yartahay qanaacada uu dooranayay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Washad wadaa faqdu calaaqati qalbika bilmaali laa faqdun lahu taku acqala. Meeshan khaladaad badana dabcadan ay samaysay beydka midaa ka soo horreeyba. Man yadluban maa laysa yacniihi faqad faata aladii yacniihi min gayri itila. Man yadluban, qofkii raadiya oo dalba, maa shay, shaygaasoo laysa shaygu yacniihi isaga aan anfacayn, waxaan ku anfacayn haddaad wakhtigaaga ku lumiso, faqad faata aladii kii ayaa kaa tegey yacniihi shakhsiga anfacaya. Wax ku anfacayaa ku dhaafay adigana, maa laa yacni haddaad wakhtigaaga ku lumiso. Min hayri itila, ka gaabin la'aan ayuu ka tegey wixii anfacayay. Wixii anfacayay si degdeguu kaaga tegayaa soon gaabin. Man yadluban, qofkii dalba oo raadiya, maa shay, shaygaasoo laysa yacniihi aan anfacayn, wax aan ku anfacayn oo maalaa yacni ah haddii aad raadiso, faqad faata aladii kii ayaa tegey yacniihi shakhsiga anfacay. Maalaa yacni haddaad wakhtigaaga ku lumiso, waxaa adigana kaa fakanaya wax waaweyn ood Ilaahay ku gaari lahayd. Adduunyaad wakhtigaaga ku lumisay oo waxyaalihii lagu faanayay raadinteedii ayaad wakhtigaaga ku lumisay. Sheeko maalaa yacni, fadhi ku dirir maalaa yacni ayaad wakhtigaaga ku lumisay. Maxaa ku dhaafaya? Adduunya aakhiraba kaydkoodiiyaa ku dhaafaya wakhtigaa maalaa yacni aad ku bixisay. Min hayri itilaa, ka gaabin la'aan ayuu ka tegey wixii asaga anfacaya, iyadoon lagaa gaabinoo si degdega ah waxaa kaaga ku dhaafaya wixii ku anfici lahaa. Marka beydkanna sheekhu wuxuu ku dardaarmayaa waxyaalaha wakhtigaaga aad ku luminayso oo maalaayacniga ah, qofku markaa inuu iska ilaaliyo, iska daayo. Washad wadaa faqdu calaaqati qalbika bilmaali laa faqdun lahu taku acqala. Oo meeshaan nushadan khalad badan ayaa ka jira. Washad, iska liid, fi dunyaa, adduunyada agtaada ha ka liidnaato. Washad, liid oo yas, fi dunya, adduunya iska liid, adduunyaysan qalbigaaga ku weynaan. Wadaa zuhdigan adduunyada aad liidayso, faqdu calaaqati qalbika, qalbigaaga ku xirnaashadiisa weyntiisii wey, bilmaali, maal waa inuusan qalbigaaga ku xirraan. Macnaha adduunyada liid waxaa lagala jeedaa xoolaha iyo maalku qalbigayaysan kaa taaban. Oo qalbiga haddii maalku kaaga dheggan yahay, maalku xataa hadduu doono jeebabka ha isaga jiro, khasnadda ha kugu jiro, laakiin qalbiga intuu kaa mashquuliyo daacada Ilaahay uusan ku halmaansiin.
Meeshaan qalbiga waxaa loo rabaa uun maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Labadaasaa la rabaa halkaa inay ka buuxdo. Qalbigaaga ha u oggolaanin maal inuu saamayn ku yeesho. Maalka jeebabka ha ka buuxo hadduu doonayo, dhib male, khasnadda ha kaaga buuxo hadduu rabo, laakiin qalbiga ka ilaasho. Baxaysu hadduu maanta kaa gubto maalkaasi ama lagaa dhaco, dadaa waalanaya markay maalka waayaan, soo maaha? Waa dadka uu sheekhu sheegayo qalbiga uu ka taabtay. Dadaa maanta xoolahoodu hadday gubtaan ama wax yaroo xoolaa laga dhaco, maskaxdu isdardaraysaa jirta. Waa dadday caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo naftoodii oo dhan uu maal iska noqday iyo adduunye jacayl. Marka qodobkan waa qodob kale haddana sheekhu, qodob saddexaad oo dardaarankii zuhd waa muhim. Adduunyadu inay agtaada ka liidnaato waa qodob asaasi ah. Maxaa yeele annaga maanta haddaanu Soomaali nahay, ilxumadan iyo darxumadan maxaa waddankeenna dhigay? Soo maaha adduunya laysku laynayo oo dadkii loo qixinayo oo dadkii madaafiici loogu garaacayo intaasoo sano, qofku inuu kursi helo, kursi siyaasadeed inuu ku fadhiisto oo adduunyo markaa yacni qofku uu jeebka ku shubto, way waxa ummadda loo laynayo oo 30 sano iyo ka badan waddankeennu dhibaatadan uu ugu jiro. Marka waxaa weeye xubu dunyaa ra'su kulli khadii'a, adduunye jacayl khalad kasta iyo dembi walba asaas u ah. Qofku wuxuu u dilayo waa xubu dunya, qofku wuxuu dadka u xamanayo waa xubu dunya, qofku wuxuu qof kale barabagaando uga faafinayo waa xubu dunya, laa xubullah, ilahay jacaylkiis ma ah. Marka adduunye jacaylku waa halis. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay tacisa cabdudiinaari wadirham. Qofku adduunye intuu jeclaado heer wuxuu gaari cabdudiinaar wadirham uu noqdo, shilinka inuu addoon u noqdo, shilinkuu addoon u noqonaya, meeshuu galaba waa ka dabageli, sharaf ma ilaashanayo, diin ma ilaashanayo, karaamo kale ma ilaashanayo, shilinkaasuu caabudahay. Shilinku haddii uu yidhaaho qofkan dil waa dilahay, xoogaa shilmaad haddii jeebka loo geliyo, war qofkan naga soo khaariji, waa soo khaarijinahay. Waddankaaga dhan iibso haddii la yidhaho, xoogaana lacagta dollarkaa qaado, waa iibsanahay. Qaraabadaada soo laya intaa qaado, waa iska qaadanahay. Qofku qof dhintay wey qofka noocaas, cabdudirham wadiinaar, shilin qof ilaah ka dhigto. Marka zuhdigu qofka wuxuu ka dhigaa sharaf iyo karaamo inuu ku noolaado. Adduunyada haddaysan agtaada waxba ka ahayn, sharafaad ku noolaanaya adduunya aakhirada. Kuma welwelinayso muufadu, kuma welwelinayso daaraha dhaadheer, kuma welwelinayaan, qalbigaagu waa kuu degan yahay. Washad liid fi dunyaa adduunyada. Wadaa zuhdigan macnihiisu faqdu calaaqati qalbika, qalbigaaga ku dhegiddiisa weyntiisii way bilmaal uusan ku dheganayn. Qalbigaagu waa inuusan maalka kaaga dheganayn, zuhdiga saasaa laga doonay. Laa faqdun waayo meeshaas, laa taqdir lahu tilka, saasay qortay nusqadan oo dhan, waa khalad. Laa faqdun weyn ma aha zuhdigu, lahu lilmaali aad weysay, inaad maalkii weysay kaliya zuhdi ma aha, xataa maalku jeebabkaa kaaga buuxee qalbiga ka ilaasho. Zuhdiga macnahaas taku waay meeshaasna, taku waxaad ahaane haddaad zuhdiso acqala qof caqli badan. Adduunyadan hadday agtaada waxba aysan ka ahayn, ogaaw dadka adaa uga caqli badan, dadka adaa uga caqli. Imaamu Shaaficiyaa la weydiiyey, haddii qofku yidhaaho qofka uga caqli badan dadka aan xoolahan u dardaarmo yaa la siinaa la yidhi Imaamu Shaafici. Markaasuu yidhi dadka zuhaadda ah la siinaa, adduunyada ka sii jeesta, leanna waxaan waxba ahayn waa adduunya. Wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib. Ilahay cayaaruu ku tilmaamay, cayaar waayo, wasakh wasakh wey noloshan adduunyada. Waina daara alaakhira lahiya alxayawaan. Daarta aakhira waa nolosha la rabo inaad beegsato oo mar walbaba aad ku dadaasho noloshaas inay kuu hagaagto. Laa faqdun weyn ma aha lahu lilmaali inaad weysay ma aha, xataa maalku jeebkaaga ha ku jiree qalbiga uun ka ilaasho. Taku markaas waxaad ahaane acqala mid caqli badan oo xaqiiqadii fahmay. Wallah subxana wa taala.